Farxaan Cali Ibraahim Allah aabahey qarax Soobe ku dhintay koowaad 14-ka Oktoobar oo ku dhintay. Qarax markuu dhacay, hoomeydii meesha maris qaraxii dhacay, hoomeydii macaa dadka saarnaa dhan way bureen. Aabaheyna meesha wax ku gaareen, waana la soo wacay.
Aabiin oo dhintay alla aabeen mata Ilaahay amartiisa soo baxay, dugsiyo tu umaay, macallin dugsiyo ahay, dugsiisa soo socay, soo wadada Soomaaliya oo baawud isqeexiyey.
Aad ayay u xanuun badan tahay inaad weyso labadaada waalid ama mid ka mid ah waalidiintaada, balse Khawaariijta Al-Shabaab aan arxanka lahayn ayaa baday qaar ka mid ah ubadka Soomaaliyeed aan waxba galabsan inay noqdaan agoon iyo rajo, kuwaasi oo waalidiintoodii ku waayay falalkii gurcanaa ee Khawaariijta Al-Shabaab ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Xudeyfe Aadan Cabdi iyo Farxaan Cali Ibraahim waa laba caruur oo aada u da-yar, waxayna ku waayeen waalidiintooda qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna weli xasuusan yihiin dhibaatooyinkii Khawaariijta Al-Shabaab ay u geysteen noloshooda.
Farxaan Cali Ibraahim Allah aabahey qarax Soobe ku dhintay koowaad 14-ka Oktoobar oo ku dhintay. Qarax markuu dhacay, hoomeydii meesha maris qaraxii dhacay, hoomeydii macaa dadka saarnaa dhan way bureen. Aabaheyna meesha wax ku gaareen, waana la soo wacay. Qof oo taleefanka qof meesha laga qaaday, waana la soo wacay. Waxaa la aabihiina meesha qarax Soobe ku dhintay. Qarax Soobe ku dhintay markii la abartay iyo waa isku naxday, abartay isku naxday, waa la baxay. Qarax Soobe meesha asoo aabahey meyd aa la arkay.
Bismillah, horta magacay waxaa la Xudeyfa Aadan Cabdi. Allah maalin maalmaha timid anta xaafadeen joogna, waxaa la aabiin oo dhintay alla aabeen mata Ilaahay amartiisa soo baxay, dugsiyo tu umaay, macallin dugsiyo ahay, dugsiisa soo socay, soo wadada Soomaaliya oo baawud isqeexiyey. Waxaa dhahay hooyo aabe oo dhintay alla umaya dhalaa lay soo deeyay aawiya dhawaata dhahay waa baxnay xamaweynaha la tagay. Hawatay waxay dhahay aabbaad waa la qaadaya, waa dhintay, Ilaah u naxariistee ee soo baxeen dhahay. Ayaa dhahay habeentii dhan antoo soo ooyan ooyan, Ilaah amartiisa waxaa la dhahay ootinta isdhaaf, hadda waa dhintay, ma soo naqanaaye, maba soo laabanaaye, hadda Ilaah soo doortay, isdhaaf la waqtigiisa dhammaay. Ayaa dhahay aniga habeentii dhan saa ooya, ista dhaaf, waa ista jiiftay.
Khawaariijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab oo hadda ku jira maalmihii ugu dambeeyay ee dhammaadka jiritaankooda waxay xanuun nooc waliba u geysteen shacabka Soomaaliyeed, ayagoo ay agoonteeyeen caruurtii ugu badneed ee agoon Soomaaliyeed ah, waxayna asaay u saareen hooyooyinkeena, ayadoo aysan jirin qoys Soomaaliyeed oo aysan khawaariijtu xanuun gaarsiinin. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.